Awalan waxaan salaamayaa bahda warbaahinta dhammaantood ee gobolka Awdal. Waxaan arkayey shalay ilaa xalay bogwareedyada gaarka loo leeyahay ee Facebookyada iyo websaytyada barhkood inaan ka halacsanayey arrimo ku salaysan xadhigga wiil dhalinyaro ah oo dhowaan la wareegay mulkiyadda telefishanka localka ee Rayo, oo ay warbaahintu badi ay u wada dhigaysay inuu u xidhnaa xukuumadda. In fact, waxaan ka xumahay in hanti muran ku jiro la siyaasadeeyo. Waxaan aad u jeclahay inaan wax badan ay dadku ila wadaagaan oo caddaymaa. Warqaddaasi waxay ka soo baxday xafiiska nootaayada sharciga ee Boorama ama Cabdinaasir Sanjeex. Waxay ka soo baxday 18-kii bishii Noofembar 2015-ka. Middaas waa ta koowaad ee heshiiska ah. Waxaa ku caddayd laba weji in lacagtaa saamiga sheerka ah ee aanu ku muransannahay inankaasi darteedna loo xidhay inaan ku heshiinno oo naloo kala siiyo laba xilli oo kale ah 18-kii bishii 11aad ee 2015-ka ee sanadkii tegey inuu bixiyo $2,500 oo qayb ka ahayd saamiga telefishankaas. 2,500 ee kalena muddada 8 biloodka dambe oo ku taariikhaysnayd 18-kii bishii 11aad 2016-ka, oo runtii aad halkaa ku arkaysaan taariikhdeeda, halkaa farteeda ka sarraysa aad ku arkaysaan. Ujeeddaduna caddaymahanan u keenayaana waxa weeyaan inaan keeno ama aan soo bandhigo xaqiiqada ay inta badan ay warbaahintu waday oo ka durugsan middaas. Taasi waa heshiiskii koowaad, iyada halkaa dhig. Middani waxay aniga iga soo baxday 1-dii bishii sideedaad 2016-ka. Waxay ku socotay xeer ilaalinta gobolka Awdal. Waa dacwad ka dhana arrinkaa iyo muranka ka taagan telefishinka. Yacni yaan arrinkaa la siyaasadaynin. Arrinkaasi waa mid ka durugsan siyaasad, waa mid muran sheera, waa lagu muransan yahay. Hadday ka fursan weydana sharci baa TV-ga albaabada loogu laabi. Waa markeediisa way ka buwaaday. Taasi waxay ka soo baxday xafiiska nootaayada oo awood fulineed leh oo sharciya oo ku socotay in maxkamadda dacwad ka socotay maxkamadda oo muddoba soo jiitantay. Waxaana ku saxeexan anigoo Yuusuf Cabdi Cali ah oo dacwoonayay ama sheerlaha ahaa. Waxaa ku cad lacag dhan 1,500 in lagu celiyo wakhtigaa, laakiin ma suuroobin, ballanka bax baa timid. Fulintana waxaa keentay waaranka in lagu soo qaado middaas. Waxaasoo dhan orijinaalkeedii maxkamadda gobolka yaalaan. Middan kale aan kuugu daro waa cashuurtii kiiska lagu cashuurayay, iyadoo koobiya orijinaalkeediina maxkamaddu yaallaa. Referencekeedu ama taariikhda ama waxay tixraaceedu waa 39745, xaashida laanta cashuuraha beriga. Middan waa amarkii wasaaradda maaliyadda ee maxkamadda gobolku ay ku soo cashuuraysay. Shaambadeedii waad arkaysaan. Tani waa tii maaliyadda, tigidhkeedii iyo risiidkeediina orijinaalkeedu wuxuu yaallaa ma taqaannaa maxkamadda gobolka. Yaanan been laydiin sheegin, lana idin majar habaabinin. Middan waxay ku taariikhaysan tahay 11-ka bisha sideedaad 2016-ka, iyadoo orjinaala, shaambadii orjinaalka ee maxkamaddu ku taallo wataas. Waxa weeyaan waa digniintii fulinta ahayd sida sharciga ah, iyadoo la adeegsanayo qodobka 343 ee xeerka habka madaniga loo adeegsanayo. In fact, waa la buunbuuniyey, wax badani way ka socon waayeen. Muddo 2 bilood ku dhow baa kiiskaa fulintoo keliya aan ka daba socday maxkamadda gobolka. Maantana ay sababtay in sharciga la hor keeno yarka dhowaan la wareegay telefishinka localka ee Rayo. Runtii ujeeddo kale oo aanan ilaa iminka fahminna faafiya. Cabashaan qortay 10-kii bisha sagaalaad 2016-ka, waan soo cashuurtay. Maxkamadda rafcaankuna runtii wataa, yacni waxa ku cad koob iyo muxuu ahayday 11-ka bisha sagaalaad 2016-ka, waa ciiddii ka hor. Yacni waxaan doonayaa inaan kala saaro waxaasoo documents ah eed arkaysaani waa sharci ka soo baxay maxkamadda iyo waxuu isagu saxeexayba. Waa nasiib darro haddii aad sharciga akhrin weydo, isagaa ku akhrinoo ku qiimayn dib jirna kaa dhigi. Waa nasiib darro saaxiibaday inay intay telefishinada, intay telefishankii localkii albaabada u laabeen ay xukuumadda ku eedeeyaan. Ugu dambayn waxaan leeyahay Waa laydinka warqabaa. Keligayna midani ma ahee, 21-kii qof ee saamileydii jidkay ku soo jiraanoo nin walbaaba hantidiisii waa doonayaa, xisaab xidh buu doonayaa. Waa kacdoonun. Agaasimaha telefishinka habeennimadii waan wada joognay Ciiltire. Infact qorshaha kuma jirin telefishan in la xidho, cidna ma xidhi karto. Nimankayagaa saamiga ku leh hadday cid wax xidhi karayso, dee nin hantidiisii ku jirta isagaa albaabada soo laabi lahaa. Sharci baanu tiigsanay, maxkamad buu kiis ku jiraa, sharcigay hor taallaa, iyadaa go'aan laga sugayaa. Albaabada waxaa u laabay shaqaalihii telefishinka meesha u joogay. Waan dareemaynaa arrinka lixda goobood ee Lughaya ee bariga in aad looga buunbuuniyo. Wuxuu kala siman yahay telefishinada kale ee dee dadka gaarku sida gaarkaa u leeyihiin.
Laakiin markaa su-aal baan ku weydiiyeynaa, maxaa lagu caddayn karaa in ay shaqaalaha telefishinka iyagu xidheen?
Haddaad ku qanci weydo, maxkamad baa mar walba albaabada wax u laabi karta ama xayiri karta. Shalay waxaad arkayseen markuu agaasimuhu hadlayey inaanu haynin warqad maxkamad ka socota, tu wasaarad warfaafineed ka socota, tu amni ka socota, tu barasaab ka socota. Waxaasoo dhanna waxay soo marayaan sharciga maxkamadda ah. Midna intaasi ma soo gaadhin. Sidee loo xidhi karaa albaabka? Ma shaksi baa xidhaya?
Yuusuf Cabdi Cali, waxaa tahay mid ka mid ah shooreyadariska maxaadaanay telefishinka Rayo. Ilaa iminka suuqa waxaa ku jirta in telefishinka Rayo albaabada loogu xidhay, adigana laguu soo dhex maray arrintii lixda goobood ee telefishinku maalmihii u dambeeyey uu aad iyo aad u faafinayey. Maxaa ka jira arrinta?
Waniyo horta waa run, arrinka fadhi ku-dirirku ma dhaafo maalmo kooban. Haddaad ku qanci weydeen waxaa caddayma ee shaambad originaala ah ee aan soo bandhigayo, tee ismalihii waxa kalea lagu qanciyaa. Telefishanna cid albaab u laabi mayso. Annagoo saamileydii yaa dacwoonnay, xisaab xidh baanu weynay, waxaanu weynay cidna qancisa, sharcigaanu hor taallaa. Waxba yaan la siyaasadayn arrinka.
Markaa ma keliyaabay ku kooban tahay mise waa saamileydii oo dhan?
Iminka waaranka waxa sababay sharcigan aan idiin soo bandhigayay ee aan maanta oo dhan aan akhrinayo. Cid aliya cid albaab telefishan u laabi karta iyadoon sharci u wadan ma jirto. Anoo saami kulihi albaabka haddaan hormaro, waan wareejinay, sifo sharcigaanu ku wareejinay, waana la soo xidhayaa, waayo sharcigaana soo qabanaya. Dee sharciga annagana qabanaya waa inuu annagana noo qabto. Dee cashuur bixiyaanu nahay, dalkaanu lacag ka bixinaa. Waxaa documentska originaalkan soo bandhigayo een mar walba idinku celinayo waa qancin aan leeyahay kiiska maxkamaddu ku jira, go'aankana laga sugaya.
Yuusuf, maxaa keenay?
Xukuumaddu iminkaan idin leeyahay wax alliya waxay lug ku leedahay ma jirto. Keliya waxay ka soo galaysaa xaashidaa maaliyadda oo waajib igu ah inaan dee cashuurto kiiskayga. Xaashidaa maaliyadda ee aan kiiskayga lacagta maxkamadaygaga jira ku cashuuranayo ayaa wax dowladaa ku jira. Ninka siyaasadaynayay waa nin, waxaan leeyahay waa nin daadqaaday xumbo cuskay. Adeerow, adeerow, raggu mataqaanaa way isqabtaan. 2 sane iyo waxa meeshaa lagu murmayey bilo. Telefishanka cid aliya cid ay xukuumaddu dhex marayso iyo nin ay hantidiisa in looga turjumo jeceli ma jiro.
Yuusuf, goorma uu la wareegay mulkiyadda TV-ga?
2014-kii.
Maxaa keenay?
Ilaa 17 bishii 17aad, bishii toddobaad ilaa sideedaad meelaha.
Maxaa keenay? Waxaa la sheegaya inuu Axmed Salaan u celiyey saamileyda lacagta, sidaa darteedna uu la wareegay.
Malaha waxa qurux badnayd inaan luuqad kale ku wada hadalno. Waraaqaan soo bandhigay, heshiiskii aynu ku wada hadalnay waa kan. Markaan heshiiska gelayey waxaa la iga qoray dee reference beritol aan soo raacayo oo aan ugu raacayo hantidaydii. Dee marka qofku wax bixinayana waa inuu mid taas la mida bixiyo oo uu yidhaahdo mataqaanaayey waxaasaa lacag layga qaadaye, raadraaceedii waa tan. Waad weydiin kartaan, xaq baad u leedihiin warka inaad dhammaystirataan. Xukuumaddu mar walba waa lagu carab laadlaadinayaa. Xukuumaddu iyadaa isku mashquulsan.
Markaa ninka mulkiilaha telefishinka imika Raya ka ah, Axmed Salaan ninka la yidhaahdo xidhan, ma adiga ayaa soo xidhan?
Dacwaddani uu xidhan yahay, anigu ma xidhin, sharcigaa xidhay. Anigu markaan kuleeyahay ma xidhin, sababteeda dacwaddaan leeyahay. Xukuumadina kuma jirto arrinkaasina. Wuxuu ahaa mid dadka lagu kicinayo. Arrinkaasina iyaday u taallaa sidai xukuumaddu ama xeerlaalin geysanayso ama laamaha ay khusaysee dee cadaaladda ay u horkaysanayso. Laakiin kiiskaasi wuxuu u xidhan yahay saamileydii